Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aan ku falanqeyn doono dagaalada weli kasii soconayo waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey si aan caadi ahayn uga socday, halkaasina laysku fara saarayey. Dhanka kale, maalmahani waxaa aada u soo badanayay duqeymaha ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka geysanayso caasimadda Tigreega ee Maqale. Barnaamijka waxaa igala qeybgelayo ilaana falanqeyn doono ishana ku hayay duqeymihii ka socday Maqala, Wacane, oo isagana halkan noogu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey. Wacane, soo dhawow, maxaa ka cusub Maqale?
Aad baad mahadsan tahay Bidhan. Dagaalada ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto Maqale duqeymaha ugu dambeeyey ee ka socda halkaasi, waxaa la arkayey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalalka shisheeye oo ka qayb qaadanayo duqeymaha ka socda magaalada Maqale, ayadoo dowladdu aysan waxba u reebanin magaaladaasi. Waxaana la arkay sidoo kale dadka ku nool magaalada Maqale oo ka qaxayo magaaladaasi, ayagoo aysan jirin meel oo ay u qaxi karaan oo ka fog magaaladaasi, balse dadku waxay miciin badeen inay marun iskaga cararaan duqeymaha halkaasi ka socdo. Sidoo kaleeto dadku ma haystaan wax raashin ah ama sidoo kaleeto wax oo gawaari socoto halkaasi ay raacaan. Waxaa la arkayey dadkoo maatarasyadoodii iyo sidoo kaleeto waxyaabaha yararka ay qaadan karaan halkaasi ka qaatay oo iskaga qaxay. Magaaladaasina waxaa la sheegayaa inteeda badan in magaaladu ay holcayso, dowladduna aysan waxba u reebanin magaalada Maqale.
TPLF waxa ay sheegtay in duqeymaha ay ka dhaceen goobo shacabka ay leeyihiin sida isbitaalle iyo wixii la mide, laakiin dowladda federaalka Itoobiya oo ka hadashay duqeymahaasi iyaduna waxay sheegtay in goobo TPLF ay hubka ay ku keydsanaysay inay halkaasi ku burburiyeen. Adigu maxaa kaaga baxay?
Horta labada dhinac mid walba sidii uu isku difaaci lahaa ama eedeynta uu dhinaca kale u saari lahaa ayuu ku dadaalayaa. Dowladdu sida ay sheegtay meelo shidaal lagu kaydiyo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan lagu kaydiyo ayuu inta badan ay la beegsatay. Waxaana la arkayay qiiqa meeshaasi ka baxayay iyo sidoo kaleeto wixii meesha ka qarxayay. Ma ahayn huteelo dad ay degan yihiin ama guryo ay dad degan yihiin, inta badan ma ahayn. Waxaana ka dareemi kartaa meeshaasi wixii qarxayay ama gubanayay in uu ahaa kiimikada noocyadeeda kala duwan. Laakiin hase ahaatee magaaladani magaalo dagaal uu ka socday ma ahayn. Mar walba dowladdu way ku khaldanayd in halkaasi ay duqeyn ay ka geysato. Sidoo kaleeto xooga TDF ayaga laftirkooda eedeyntan ay dowladda ay saareen inteeda badan 90% ma fadhido. Meelaha la qarxiyey waxay ahaayeen huteelo ayaga ay ku shiri jireen xooga TDF, iyo sidoo kaleeto huteelo lagu tuhmayey in hay'adaha Qaramada Midoobeyd ay kula kulmiyeen ayagiyo ururkan TDF madaxdooda oo ay isku xog wareysin jireen si qarsoodi ah. Marka meeshani waxay ahayd meel dowladdu inta badan ay daba socotay oo ay u dirsatay sirdoonkeeda kala duwan, ay warbixino badan ka keeneen. Marka laakiin dowladdu duqeyntii halkaasi kumayna keenin, magaalada dhan ayay ka sintay oo ayada laftirkeeda khaladaad badan ayaa ka dhacay. Marka labada dhinacba waxaad moodaa dowladdu batatanba 90% way ku khaldanayd in magaalo nabada oo dad shacaba ay degan yihiin si kaleeto inay dagaal u raadsato ayay ahayd, ama meeshii ay xooga TDF ay ku tumaysay inay taargadgaraysato. Ayada hadday ku saxan tahay, hadday ku khaldan tahay, waa mid ayada u taalo. Laakiin in magaalo nabada oon dagaal un ka soconin in la qarxiyo, arrintaas ayaa khalada mar walba.
TPLF horey waxay u sheegtay in garoon kasta oo diyaaradaha shisheeye ama xataa kuwa Itoobiya ay leedahay kasoo duulo oo duqeymo u geysta dhulkooda in ay garoonkaas ay duqeyn doonaan. Waxaan la soconnay garoonkii ku yaalay Gondar inay duqeeyeen habeen cad, weli laba habeen ay duqeeyeen, kuwaasi oo ay sheegeen in diyaarado laga leeyahay Eritrea in ay mataqaanay ay duqeysay dhulkooda, saas daraaddeedna ay ka argusanayeen garoonkaas ay u duqeeyeen. Haddaba diyaaradahan xagee laga leeyahay, xagee ka soo duuleen?
Horta Bidhan, diyaaradahani waxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka noocyadii ugu dambeeyey ayay ahaayeen diyaaradihii dagaalka halkaasi duqeymaha ka fuliyey. Waxayna ahaayeen diyaarada aan duuliyo lahayn inta badan. Marka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn Itoobiya horey looguma ogeyn, Eritreana kaba sii darno, Itoobiyadii ka weyneed ayaaban lahaynba diyaaradahan. Waxaan ogey ra-iisul wasaaruhu inuu u safray dalka Turkiga uu heshiis military la galay. Marka heshiiskan ayaa Keenay in diyaarado duuliye la-aana wadanka lagu arko. Marka inta badan dadka hadda waxay ku eedeynayaan in diyaaradahan laga leeyahay dalka Ruushka, I mean dalka Turkiga.
Turkiga.
Ruushka laftirkiisa kama maqno, heshiis siyaasadeed ayaa iyagana la leeyihiin dalka Ethiopia. Marka China laftirkeeda wayla marka, laakiin inta badan dadka hadda eedeymahan hadda socdo, dadka siyaasadda Ethiopia taxliiliya waxay leeyihiin diyaaradahani waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, Ruushkana kulley lug ayuu ku yeelan karaa. Marka diyaaradahani meesha ay kasoo kacaan, ama Gondar ha noqoto ama Dessie ha noqoto ama meel ha noqoto, meeshii ay noqotaba waxay un ka kaceen diyaaradahan dalka Ethiopia gudihiisa. Waana aragnaa xooga TDF maalmahan waxay wadaan abaabul ay ku aargoosanayaan duqeymaha loo geystay magaaladooda. Xalay hadda waxaa dhacday in magaalada Gondar, I mean magaalada Dessie, magaalooyinka u dhadhow oo tuulooyin aada u fara badan in ay qabsadeen. Marka xoogga TDF laftirkooda horumar aada u weyn ayay ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Marka labada dhinac mid walba midka kale wuu eedeynayaa, waa iska caadi arrintaas.
Waxaan ogeyn in TPLF ay wadanka ku dhowaad dhowr iyo 20 sano inay xukumaysay. Waxaa inta badan lagu tuhumayey in lidka diyaaradaha iyo weli raadaaladii qaban lahaa diyaaradaha duulimaadka aan duuliyaha aan lahayn inay haystaan. Arrimahaas xagee ka baxeen?
Arrimahaasi horta maalmihii ugu dambeeyey ee dowladdu duqeymaha ay ka waday gobolka Canfarta waa la arkayey xoogga TDF oo diyaarado badan oo halkaasi duqeyn ka waday ay ka war heleen oo macluumaad ay heleen. Marka xoogga TDF way haystaan raadaro aada u fara badan, laakiin raadarada meel walba lama dhigi karo bidhan, sababtoo ah hadda haddii la geeyo gobolka Canfarta oo kaleeto, hadda dagaalo aada u magaalada Jifra waa arkaysa, dagaalo aada u xoogan ayaa ka socday oo xoogga TDF ay markii dambe kula wareegeen magaaladaasi. Marka raadarada meel walbana looma qaadqaadi karo oo waa wax dee iska yar oo taleefon camala ma aha. Nimankanina ma aha niman gaadiid badan wato, waa niman intooda badan dagaalada hadda ka socda gobolka Axmaarida kan Canfarta waa magaalooyinka waxay ku qabsadeen jabhadeyn iyo ciidamo lug oo siqayo ayaa qabsaday. Marka raadaradani way jiraan, laakiin sidii la rabay ama yacni intii ku filnayd xoogga TDF ma haystaan, laakiin way jirtaa inay raadaaro ay haystaan oo diyaaradaha duqeymaha laftirkooda. Afhayeenku hadda isbuucii dhaweytaadley wuxuu sheegay in duqeymada inta u badan duqeymaha hadda lagula bartilmaamsanay ayaga aysan inta badan ayaga aynan haleelin oo ay ka warhelayeen diyaaradda inta aysan soo gelin meesha ay ayaga ku sugan yihiin. Marka raadaro way haystaan, taas iyadu lama beenin karo.
Laakiin dowladda Etoobiya maxaa ku kalifay xilligan in ay duqeymo ay ka geysato gudaha Maqala, iyadoo la ogay in wasiirro cusub lasoo magacaabay, weli wasiirka difaaca in mataqaana la siiyey Tigree iyo arrimo kale oo fara badan? Xilligan maxaa kusoo beegay marka in duqeymaha ay geysato, weliba labada maalin u dambeeyey ay si aan caadiyan u duqeynaysa?
Horta duqeymaha wax badan ayaa koosgareeyey in duqeymo laga bilaabo magaalada Maqale. Xoogan TDF awoodooda ugu weyn waxay ku dambeysaa gobolka Tigreega. Marka waxaana la arkay xoogga TDF oo siqayo oo magaalooyin hore la qabsanayo oo awoodoodii la xadidi laayay. Marka diyaaradihii loo diray ee la rabay inay duqeeyaanna duqeymihii ma haleelayaan, oo nimankii la rabay in la jebiyo ma jabayaan. Maalin walba tuulooyin horle iyo magaalooyin horle ay sii qabsanayaan. Hadda Jifra waad garan kartaa intay u jirto magaalada Samara. Sidoo kaleeto dagaaladii magaalada Wajaale ka dhacayay ayaga laftirkooda waad dareemi kartaa intay u jirto magaalada Baxardaar. Marka waxaa la arkay in xoogga TDF aysan marnaba libiqsanaynin lana celin karin. Marka saa darteed ayaa waxaa la dhahay bal nimankani inay soo laabtaan magaaladoodii ama magaalo madaxdoodii bal aan duqayno, sidaa darteedna bal in awoodooda xadidanto aan saa magaalo ku duqayno. Marka taasina dowladdu kama aysan fiirsan ayaa la dhihi karaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkan aan ku falanqeynaynay duqeymihii u dambeeyey ee maalmahani ka socday Maqalah, waa caasimada Tigreega, iyo weliba khasaarihii iyo waxyaabihii sababay in duqeymahaas halkaasi laga geysto. Intaan barnaamijkan mid ku kulmay haddii ay baydmo, nabadino.